Sida ay ku soo warramayaan wararka haddana soo gaaraya, xukuumadda Somaliland ayaa dowlad goboleedka Puntland ku eedeysay inuu wado qorshe uu ku ballaarinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaa oo galay maalintii siddeedaad oo xidhiir ah. Somaliland waxa ay sheegtay in Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waddo aagga hore ee Tukaraq, ayna doonayaan in dagaalka socda ay ka bilaabaan jihooyin cusub, sida lagu yidhi qoraal goordhow ka soo baxay maamulka Somaliland. Shargaraya saaxiibayaal, warkan degdegga waxaan kaga hadli doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u culus oo saakayto mar kale dib uga qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka soconaya waxaa liisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Barakicii ugu xoogganaa ayaa sidoo kale dadka shacabkaa ay samaynayaan. Deegaanka Tukaraq waxaa xilligan ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Somaliland, waxaana kol hore ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Shalay un ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland digniin culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegtay in ciidamo tiro badan keentay xuduudda labada maamul ay wadaagaan ee aagga Tukaraq. Waxa ay sheegtay in tallaabada Puntland ay keeni karto isku dhac ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo kuwa Puntland, sida lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa inuusan waxba iska beddelin go'aankeedii xabad joojinta, kaasi oo ku gacan seereen isimada Laascaanood ku sugan oo iyagu ku xidhay dhaqangalka in ciidamada militariga Somaliland laga saaro gudaha magaalada Laascaanood. Xabad joojinta Somaliland ayaa weli waxba ka tarin dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana saakayto mar kale uu dib uga qarxay dagaalka gudaha magaalada Laascaanood. Barakac aad u xooggan ayay samaynayaan dadka farakutiriska ahaa ee ku haray gudaha magaalada, iyadoo dagaalka saakayto soconayana laysku adeegsanayo hubka nuucyadiisa kala duwan. Baaqiyo kala duwan ayaa sidoo kale dhinacyadu loo jeedinayaa, maadaama haatan dagaalka maalintii siddeedaad oo xidhiir ah uu galay. Dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood dad aad u fara badan ayaa ku geeriyooday, kuwa oo dhaawacyadooda loo soo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe. Somaliland ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa in dagaalkan aysan raalli ka ahayn, balse ay ku qasbayaan dadka deegaanka ee ka soo horjeeda ciidamada militariga ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Madaafiic aad u fara badan ayaa sidoo kale wararka qaar waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay ku habsadeen goobo dad rayid ah ay ku sugnaayeen, kuwa oo haatan la sheegay in khasaare aad u xooggan ay ka soo gaartay.